Dabcan wadamadu markii ay duruufaheenoo kale ku jiraan, waxyaabaha ugu adagay ka mid tahay wax qaybiska. Maxaa yeele wuxuna way yar yihiin, baahiduna way badan tahay, dadkuna formulooyin ma laha. Laakiin annagu formulooyinka aan la nimaadnay waa formulooyin wada tashi iyo fadhi lagu galay. Arrinta ku saabsan, hal mar baan u malaynayaa wasiirkii waxbarashada ee hore ee Puntland inuu nagala soo qaybgalay kulan ee halkan ee Muqdisho joogay. Waxyaaba badan oo waxyaabahan ku saabsan aan ka wada hadalay, oo ay ka mid ah arrintii macallimiinta ay ka mid ahayd iyo sida loo qaybiyey iyo sida loo arkayay, waana isku waafaqeen, dadkuna waa ogaayeen. Arrintu sideedaba hadday noqoto war waxaana iga yar iyo waxaana igu badan iyo saanaa baahideydu u badan tahay, waa arrin sideedaba xal leh. Laakiin waxaanan xal lahayn ee waxba inagama dhexeeyaan. Shirku imaan maayo, wada tashan mayno, maxaan ku idhahdaa, wax naga dhexeeyo ma jiraan. Anigaa systemkayga iskale, wax dowladda federaalka soo maray hadday jiraan anigu ma doonayo. Dee taasi xal ma laha. Golahan baan ka codsaday, xildhibaanada qaarkood baan shaksi shaksi ooga codsaday, marar badan baan dad waxgarad ee la hadlay. War aniga waxaan doonayaa dadka inaan wax la qabtee, ima khusayso ra'yi siyaasadeedoo meel joogee, sidii wax lagula qaban lahaa hala ii sheego oo hala ii keeno. Maantana mar kalean rabaa golahan inaan ka sheego, waxaa weeye ciddii arkaysa formula sax ah oo dadkaas waxbarashadooda ay oga mid noqon karaan dalka Soomaaliya, oon wax iskula qaban karno, oonan wax u dhimaynin wadajirkii iyo midnimadii iyo dadkii Soomaaliyeed, annagu diyaaraan u nahay. Waran hadda dhahaya ma aha, shalaan iri, bishii horaan iri, sanadkii hore ayaan iri. 100 jid baan raadiyaa maalin kastaba oo samaysan tahay, oo ay ka mid tahay kuwa uu xildhibaanku sheegay, oo xataa ajnabiga inaan kala hadloon iraahdo aniga inaan wax sameeyaan rabaa, laakiin waxa aan samayn lahay ciddii igu kaalmeyn karta diyaaraan u ah. Laakiin hadduu dalka Soomaaliyeed noqdo dal wada states ah oo state kasta iskiis iyo wixiis iyo sidiis uu u rabo, haddee taas dowladda Soomaaliyeed ee aanu wada leenahayn wada joogno jiritaankeeda ayay ku xiran tahay. Anigu nin waxaan ahay howl loo dhiibay. Howlaha la ii dhiibay waxaa ka mid ah ilaalinta iyo wadajirka midnimada dadka Soomaaliyeed iyo systemkooda inuu wada jiro. Laakiin qofka hadduu rabo imtixaankiisa inuu samaysto oo shahaadadiisa uu samaysto oo manhajkiisa uu samaysto oo mashaariicdiisa uu samaysto oo saa uu samaysto, hadduu midka Puntland ama midka Somaliland ama midka Galmudug ama saa u yeesho, berrita dee su'aalahaad i weydiinaysaan waxaa ka mid ah waxbarashadu waa meesha wixii la rabay dalka iyo dadka inay isu keento oo ay walaalayso oo ay midayso. Wasiirow, maxaa ooga shaqaynaysaa inay dadkii kala daataan oo kala firxadaan oo kala sameeyaan? Dadka Soomaalida waa midaysan yihiin, wax badan ay ka midaysan yihiin. Waxaan yara aaminsanahay un siyaasado dad ay leeyihiin inay wax kala riixayaan. Meesha annaga aan joogno riixitaankaas kama jiro. Shaqooyin baa lasoo dalbadaa, qof Soomaaliya soo dalbado kale oo meeshuu doono ha joogo, annagoo indhaha isku haynaan dhahnaa qofkaas Soomaaliga ah shaqada ha qaato. Haddii marka dad walwalku uu yahay qayb baa nugu yar iyo qayb baa nugu badan iyo anigaa ka weyn iyo anigaa ka yar iyo anigaa dadka anigu hal qoys inay yihiin baan aaminsanahay, waa wax xal leh. War waxaad maanta wayso berri baad helaysaa. Warniyow ka raalli ahow, waa ka tanaasul ka samee, wax wanaagsan weeye. Macallimiintii loo qoondeeyey Puntland sanadkii hore waa yaalaan. Waa ku faraxsanahay xildhibaan inay aada kuu gubayso ardayga. 400 oo macallin ay ahayd, 400 oo kale haddeer ku dar. Puntland uma maqna, waa laiga badsaday, uma maqna. Maxaa yeelay hadda 800 oo macallin 40,000, 50,000 oo ardayay iyay wax bari lahayd. Waa tirada aad ka walwalsan tahay inay hoos hoos u dhacday. Wax GPA ku xiran ma aha, wax ajnabi ku xiran ma aha. Waa miisaaniyaddii adiga aad u codaysay oo aad ansixisay oo lacagteeda ay taallo wasaaraddeena maaliyadda iyo sanduuqeenna. Dariiqada wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay ku wada shaqayn karaan oo macallimiinta uga howlgeli karaan meeshaas in la keenaan u baahana. Marka anigu xariif ma ahi, ama haddaan dee xariif ahay, xariiftinimadeydii meeshaas waa dhaafi weyse oo hadda aan joogo inaan idhaahno bal wixii hala iska dhigay inta un dadka ooga soo weedan. Waa idinka rabaa haddaad erge noqonaysaan, Haddaad formula keenaysaan, haddaad dad keenaysaan, diyaar ayaan u ahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.